Aad ayaad u mahadsan tahay weriye Maxamed Axmed. Daawadayaal, haatanna ku soo dhowaada xubinteeni sarifka iyo sixirka suuqa oo aad alaabahdahan oo kaleeto uga barateen inaad ka dheehataan telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya iyo STV. Daawadayaal, xubinteena sarifka iyo sixirka suuqa ayaa waxaa caawa idinku diyaara waa anigoo ah Cabdirasaaq Ibraahim Idaajaa, iyadoona ku soo qaadan doono sida suuqyada magaalooyinka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya lagu kala iibsanayay maanta xoolaha sida geela, looda iyo weliba adhiga. Sidoo kalena waxaynu ku soo qaadan doonaa sida bangiga dhexe ee dalkeena Itoobiya uu ku sarrifayay maanta lacagaha qalaad. Daawadayaal, aynu ku horeyno sida siilada maamulka magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya maanta lagu kala iibsanayay xoolaha. Siilada maamulka magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolkaasi Jarar sida maanta lagu kala iibsanayay xoolaha, bilyana nala daawada. Siilada maamulka magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay sidoo kale sida maanta lagu kala iibsanayay xoolaha, bilyana nala dhehada. Silada maamulka magaalada Goday ee xarunta gobolkaasi Shabeelle sida lagu kala iibsanayay maanta xoolaha, balyana nala wada daawada.
Daawadayaal, haatanna aynu u gudubno sida bangiga dhexe ee dalkeena Itoobiya maanta uu ku sarrifayey lacagaha qalaad. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan xubinteeni sarifka iyo sixirka suuqa. Waan idiin soo gudbinayey anigoo ah Cabdirasaaq Ibraahim Idaajaa. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Haatanna aynu u gudubno weriye Maxamed Axmed si uu halkaasi inooga sii wado warka.